Garoonka diyaaradaha magaalada Garowe Jenaraal Abshir waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey wafdi madax dhaqameed ah oo uu hogaaminayo Ugaas Maxamuud Cali Ugaas, ayna wehelinayaan madax dhaqameed ka tirsan beelaha Hawiye iyo sidoo kale Digil iyo Mirifle, kuwaasi oo saaka ka soo amabaxay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah isimada dhaqanka SSC, Islaan Ciise Islaan Maxamed, xubno ka mid ah golaha wasiirada Puntland, xildhibaano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Qaybta VIP da garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe waxaa wafdida kusoo dhoweeyey Islaan Ciise Islaan Maxamed.
Waxaan leeyahay isimo iyo ragga kale oo aad hogaaminaysaan ninba soo dhowaada. Inta aan idinku soo dhoweynayno intaa weeye. Waa maalin Rabadaan, waa maalin khayr, waa maalin roobeed, waa maalin nabadgelyo. Soo dhowaada si diiran oo sharaf leh, eheliyad leh. Intaas ayaan idin leeyahay.
Dhankiisa Ugaas Maxamuud Ugaas Cali ayaa ka mahad celiyey sida loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe, isagoona sheegay isaga iyo wafdidan uu hogaaminayo oo ka yimid magaalada Muqdisho ay tegi doonaan magaalada Laascaanood si ay usoo qiimeeyaan xaaladda halkaasi.
Odayaasheennan maanta halkan yimid ee Garowe yimid waxay u socdeen ama idinkugu yimaadeen inay bal wixii ee Ilaahay ka waafajiyo ka yidhaahdaan dhibka aan ognahay inaad muddo badan uu halkan ka jiray ama Laascaana ka jiray. Oo aan ognahay inaad qof walba uu wanaagga iyo wuxuu ka qaban kara ka qabtay, laakiin hadde amuur walba Rabbiga markuu qadaray meesha uu qadaray aadaa. Marka intaasaan u nimid, insha Allahu tacaala, waana fadhiyo kalena waa isugu imaan doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa bisha Ramadaan barakadeeda iyo niyad samadeena dhammaanteen in Ilaahay una waafajiyo Rabbi.